2000 oo qofay dabcan ku noqdeen. So dadkaas adiga ku hoos joogo, hoostaada joogo, adiga aad ka shaqaysanaysid, inta walbo macnihi kuusoo badanaya, the more your team expands, mar walbo teamkaaga uu bato, uu ballaarto, mar walbo adiga dhaqaalahaagan hore u kacayo oo uu badanayo dabcan weeye. Marka so markaasna markaa premium aad tahay oo dabcan kambaniga aad kusoo gasho 370, asxaabtada dhammaantoodna ay wada bixiyaan 370. So habka koobaad ee kambaniga dhaqaalaha looga sameeyo waxaan kuusoo sheegay inay tahay direct sponsor bonus. Direct sponsor bonus waa 30%. Qof kastoo adiga aad keentid ee kambaniga aad kusoo dhiibsatid, lacagta aad ka heshay waxaad ku dhufsanaysaa 30%, 30% yaa ku leedahay. Ma jiro kambani ku siinaya 30% adduunkana jooga oo 30% aad ku dhufsanaysid adiga direct bonuskaaga, ma jirto, waa xaqiiqo midaasi. So waxaan kuusoo sheegay inaad kambaniga dabcan 30% aa ku leedahay. So meeshaas waxaa noogu muuqda qof basic ah. Dabcan waxaa ka baxda saddex falaarood. Saddexdaas falaarood mid basic bay gashaa, midna premium bay gashaa, midna elite bay gashaa. Qof walbo kamid ah ayagaas kamid ah meeshaas kugu jiran lacag qaas ayaa ku leedahay ama lacag gaar kuwa ayaa ku leedahay. So qofka koowaad oo basic ah waxaad ku leedahay $22, $22.5 baa ku leedahay. Qofka kaloo premium ah meel waxaa kugu qoran BW, meelna waxaa kugu qoran UW. BW waxaa laga wadaa accountigaaga meel kamid ah waaye oo lacagta loo yaqaano bonus walletkaaga ama qeybta lacagta kugu soo dhacdo waxaa loo yaqaanaa bonus wallet. Waxaa kugu soo galaysa $36 maadaama qofka aad keentay uu premium yahay. Qeybta UW na waxaa loo soo gaabiyaa upgrade wallet ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaa kuu galaysaa 100, waxaa kuu galaysaa $54. So macnaheedu waxay tahay haddaa adiga basic aad tahay, afar qof oo premium aad keentid, $36 qof walba ka helaysaa, waxaana toos u aadaysaa adiga premium. Can you imagine ama ma qiyaasi kartaa fursadda meesha taala? Waa aad iyo aad ay muhiim u tahay dabcan. So marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan dabcan. Afar qof oo premium bas u baahan tahay haddaa rabto inaad basic ka guurtid oo premium aa u guurtid. Waxaa haddana kasoo qaada qofkii waa basic, haddana wuxuu keenay qof elite ah. Haddaa elite ah keentid adoo basic ah, laba elite bas u baahan tahay, automatically premium aa tahay. Ma jirto company howlahan iyo ganacsi noocan looga sameeyo runtii oo fudeedkan oo ka jirto. Waa companyga ugu wanaagsan, waana companyga ugu saameynta faraha badan, waana midka ugu yacni ugu dhaqsiyaha badan, uguna dhaqaalaha badan dabcan. Laba qof u baahan tahay oo elite ah, markaa kusoo biyeysa automatically adiga premium ayaa tahay. Okay, so adoo basic waxaa keentay qof elite ah, waxaad ka helaysaa $108. Adoo elite ah waxaa keentay, I mean yes, $108 direct u qaadanaysaa. Sidoo kalena upgrade walletkaaga waxaa kuu galaysa $166 kuu galaysa. So automatically waxaa ka dhigan tahay premium aad tahay laba qof haddaa soo heshid oo elite ah. Habka markaa premium aad tahay dabcan waxaa saddex falarood baa iyadana ka baxda: qof basic ah inaad premium keentid iyo inaa elite keentid. Saddexdaas qof ayaa keentay mid kamid ah. So haddaa basic aad keentid, $22.5 baa qaadanaysaa, upgrade walletkaaga zero kuu galaysaa. Haddaa premium aad keentid, $90 baa qaadanaysaa, bonus wallet kuusoo galaysaa, upgrade wallet zero kuu galaysa, maxaa yeelay lacagtada waa wada qaadatay. Haddaa premium aad tahay oo elite aad keentid, bonus walletka waxaa kuu gelaya $162 kuu galaysa, waa lacagta meesha kugu soo dhacayso. Upgrade walletna waxaa kuu galaysa $108. So macnaheedu waxay tahay haddaa premium aad tahay, waxaad u baahan tahay afar qof oo elites ah, automatically adina waxaa tahay elite ayaa tahay. So midda saddex, midda kalena waxay tahay qof elite ah wuxuu keenaya qof basic ah, $22.5 buu qaadanayaa, upgrade wallet waxba uma galayaan. Premium aa keentay, $90 qaadanaysa, elite baa $90 baa qaadanaysaa. Yes, upgrade wallet waxba kuuma galayaan, zero kuu galaysa. Elite hadaa tahay, elite aa keentay, 270 baa qaadanaysaa, upgrade wallet waxba kuuma galayaan, maxaa yeelay meeshii ugu dambeysay kambaniga ka joogta adiga wax meel kuu galaya ama lacag meel lagu dhigayana ma jirto. So automatically waxaa tahay mar walba qof qaadanaya lacagtiisa isagu uu samaystay, isagu uu leeyahay. Tan labaadna waxaa loo yaqaanaa binary pay qaab. Dabcan qaybtan waa qaybta ugu wanaagsan uguna sarreysa, waana qaybta loo yaqaano binary. Bi means two. Waxaan kusoo sheegay bi in laga wado labo. Bi waxaa laga wadaa labo. Mar walbo adiga laba qof ay kugu hoos qoran tahay, right iyo left ay kugu jirto, waa labadaas qof aa bi laga wadaa. So tusaale ahaan Cali baa qof keenay, Caashana qof bay keentay, 15% aa ku dhufsanaysaa. Dadka adiga ku hoos jooga, hoostaada yimaada, dhammaantood waxaa ku dhufsanaysaa 15%. So marka waxaa noo muuqda sawir meeshaasa noo muuqda qof rightkiisa ugu jirto premium iyo qof leftiisa ay ugu jirto elite. Qofka premiumka qaadanaysaa, qofkaas kalena meel lagu dhigaya. Mar walba labadaada lugood ay kala weyn yihiin, midda yar baa qaadanaysaa adigu. Mar walbo ay kala weyn yihiin, midda yar baa qaadanaysaa. Midda weyna waxaa laga jarayaa 300-ka. Hadda waxaa laga jaraa 900, 600 oo PV ku taala. Haddana laba qof kala keentay, lugtaa soo gelisay, waxba aysan ku olinin, waxaa qaadan tankaa laga sii jaraya, haddana saasay ku soconaysaa macnahii. So ayadana waa qabkaas oo ayadana lacagtaas ayaa laga sameeyaa, oo macnaheedu ay tahay labadaada lugood mar walba midda yar ayaa qaadanaysaa adigu. Midda kalena waxaa loo yaqaanaa matching binary, waxaana loo yaqaanaa waa 15% ay waay runtii. So dadka adiga aad keenaysid, haddii aad waxba ku lahayn.
Haddii aad wax lacag aad maanta adiga aad samaynin, xitaa haddii ayaga lacag sameeyaan, dabcan adiga faa'iida ku leedahay, lacag ayaad ku leedahay, adiga ka samaynaysaa. Dhammaan waxaan oo dhan waa sidaas, waana qeybahaas oo dhan, waana qeybo kamid ah qeybaha loo yaqaano 80 ways of income-ka, dabcan oo aadka u sarreeya. Habka ugu dambeysa oo dabcan rabo inaan isla fiirino waxaa loo yaqaanaa car bonus rewards. Waxaa la yidhahdaa companigan rank systemka companiga waaye. Rank systemki waxay tahay waa qaybta koritaanka macnahi ay ka dhigan tahay. So waxaa meel noogu qoran total income, monthly income, car bonus, monthly car bonus wax loo yaqaana meel noogu qoran. Total income-kaaga haddii uu noqdo $20,000, total income-kaaga waxay tahay lacagta adiga teamka aad ka heshay, dadka adiga aad keentay baad ka heshay lacagtani. $20,000 baa jeebkaaga ku jirto ama accountigaaga ku jirto ama lacagta adiga aad samaysay waa $20,000. Waxaa lagu yaqaanaa the rising star, xidigii soo kacayay, soo dhalanayay ee hadda soo dhalaalaya lagu yaqaanaa. Kambanigan waxaa ku leedahay bishii 3,000 oo doolarka Mareykanka ah, $3,000 US ayaa bil walba kambanigan ku leedahay, marka laga reebo, laga tago lacagtaad ku leedahay asxaabtaada, tiimkaaga, kuwa ku hoos jooga. Maalinkii adiga aad helaysid $3,000 oo kambanigu extra ku siinaa bil walba. Sidoo kalena kambanigu wuxuu ku siinaa $150 oo loo yaqaano monthly car bonus ama MCB loo yaqaano ayuu kambanigu ku siinaa. Waa $150 bil walba ah. Macnaheedu waxay tahay haddaad darajadan soo gaartay $20,000 ah, bil walba kambanigu wuxuu ku siinaa 3,000, gaarina wuu ku siinayaa. Yes, haddii direct adigaa soo gaartid kambaniga $50,000 adiga aad noqotay, waxaa lagu yaqaanaa master director ama director ayaa lagu yaqaanaa. Then $7,500 kambaniga ka sameynaysaa bil walba. Bil Ilaahay keeno waxaa ka sameynaysaa $7,500 kambanigan, markii laga reebo, laga tago lacagta aad ka helaysid tiimkaaga, kuwa ku hoos joogaya, asxaabtaada dhammaantoodba, waxaa ka sameynaysaa $7,500. Sidoo kale kambanigu wuxuu ku siinaa $300 bil walba Ilaahay keeno ku siinaya. $300 waxay ka dhigan tahay inaad gaari ka qaadanaysa kambaniga ama inaad gaari kuleedahay ka dhigan tahay. Okay, haddii $100,000 aad gaartid, sida meesha kaaga muuqato noogu sawiranin, kambaniga waxaad ku leedahay bil walbo Ilaahay keeno $15,000, marka laga reebo, laga tago tiimka adiga ku hoos jooga lacagta ka sameynaysid bishii ee adiga hoosaad daaqahay. Sidoo kalena waxaad ku leedahay $500 oo loo yaqaano monthly car bonus oo gaari aad ku qaadanaysid bil walba. Waxayna kuu noqonaysaa haddaa halkaa soo gaartidna kambaniga waxaad ku leedahay gaari ayaa ku leedahay. Haddii $250,000 lacagta kusoo gashay adiga ay dhan tahay, money in your pocket, lacagta jeebkaada ku jirto hadday $250,000 ay dhan tahay, ambassador lagu yaqaanaa ama danjiriih baa lagu yaqaanaa. Waa meesha ugu dambeysa oo adiga kambanigan lacag aa kaga sameynaysid ama ka gaaraysid. 30,000 oo doolarka Mareykanka ayaa ka qaadanaysaa kambanigan bil walba, every month. Waa monthly income-kaagu waa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dabcan xildhibaan ma tihid, ciyaaryahan weyn oo caalamiya ma tihid, yacnihii dee qof caana ma tihid, laakiin $30,000 qaadanaysaa bishii, markii laga reebo tiimkaaga iyo wiilasha adiga ku hoos joogay, gabdhaha quruxda badan hootaada ka shaqeynaya lacagta ka sameynaysid. Markii laga tago, 30-kaas kun oo doolar buu kambaniga ku siinaa bil walba. Xataa haddaa retire qaadato oo gurigaas ka joogtid, waa qarsho, waxaa waaya share aad kambaniga ku leedahay, share kambaniga aad ku leedahay wey dabcan. Sidoo kalena kambaniga wuxuu ku siinaa $875 uu ku siinayaa bil walba oo loo yaqaano MCB ama monthly car bonus. Lacagtooda waxay kuu noqonaysaa dabcan gaari bay kuu noqonaysaa. Kambanigu wuxuu bixiyaa dabcan, saaxiibayaal, gaariyaasha meeshan kugu muuqmuuqda dhammaantood sawiradooda in muuqda: BMW, Lexus, Range Rover, Jaguar, Audi, Maserati, Bentley, Mercedes Benz, nooc walba kambaniga ayuu kambanigu bixiyaa. Sidoo kale kambanigu wuxuu bixiyaa safaro caalami ah ayuu bixiyaa, waxa loo yaqaano free vacation trips ayuu bixiyaa, oo wadamada adiga aad jeceshiin xataa idin geynayo. Ma ahan inuu kambanigu wadan kuusoo book garaynayo, laakiin adiga any country, wadan walba aad jeceshahay, adiga dhahdo hala ii geeyo ama safar hala iisayo, ayuu kuusoo dhameynayaa. Waxaana ku qaadanaysaa maalmaha quruxda badan ee fasaxa. Hoos waxaa noogu qoran "Jump start your journey with AG Nutrition". Waxaad ku bilowdaa safarkaaga maanta AG Nutrition. Haddaad doonaysa noloshaada mustaqbaleed kaaga wacnihii wanaagsan ee noloshaada wanaagsan hadda kuu degan inaad wax badan ka bedeshid, haddii aad doonaysid dabcan lifestyle-kaaga daarto inaad wax ka bedeshid, waxaan kugu dhiirigelin lahaa anigu inaad ganacsigan ka faa'iidaysatid. Aniga hortaa baan ka faa'iidaystay, meelo waaweynna waan ka gaaray. Insha Allahu tacaala intaa in ka badan inaad kasii gaadana waan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Dad anaga naga mid aha jiro dabcan oo kambanigan ka sameeya maalinka bishii lacag gaaraysa $15,000. Asagoo kambaniga Afrika dhan joogo hal sano wax ka yar ayaa kambanigan waxaa laga sameeya $15,000. Dad ba waxay ku haminayaan sanadka soo socda, sanad soo socda maaha, bilaha soo socda inay gaaraan 30,000 oo doolarka Mareykanka inay gaaraan oo bil walba kambanigan ay ka qaataan, xataa hadday tamarta ayaa sameynayaan. Ma doonaysaa ganacsiga inaad ka faa'iidaysatid? Yes, hadday jawaabtaadu haa tahay, saaxiib macaane, waa ila soo xiriiri kartaa, waa ila soo hadli kartaa insha Allahu tacaala. Waxaana kuu rajeynayaa inaad ganacsigan uga faa'iidaysanayso sida ay tahay. Hortaa baan laga wada faa'iidaystay, waana dhaqaale aad u fara badansan. Waxaan kugu dhiirigelin lahaa oona ku dhihi lahaa mar walba jump start your journey with AG Nutrition. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Magacayguna waa Khalid. Insha Allahu tacaala waana wada hadli doonaa, waana.
Wada sheekeysan doonaa intaa in ka badan. Wixii su-aal ah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad igala soo xiriiri doontaan nambarkayga oo hoos aan kugu reebi doono insha Allahu tacaala.